Inaan macdan laga gurin, inaan mugaar lagu layn, inaan kaaman laga samayn, inaan xerye baan waxba lagu falayn oo edibdaraa laga samayn. Wixii bi'inaya waa la yaqaan dhulka wixii bi'inaya inaan laga samayn weeye go'aanku. Ninkii abaari wado ama abaari wadanaya dadkaba iska imanaya oo xoola daaqsanaya dal Soomaaliya wey, cidi kama leh. Waxaa laga hadlayaa dhulbiin wixii ku jira wey.
Hadday degaameyn tahay, hadday dhuxul tahay, hadday dhir kale lugooyo tahay, yahay degaanka waa sidaa looga ballamay.
Guddidii deegaanka, hadday dhuxul tahay iyo hadday dhagax tahay iyo hadday ciid tahay iyo haddii ay dhir tahay iyo hadday ugaar tahay, intaa ay mamnuuc tahay ayaa go'aanka iyagu yahay. Cid allaale iyo ciddii u soo hanqal taagaysay iyo ciddii danaynaysay arrintaasu waa xaaraamowday, maqdac bayna noqotay. Cidowna ha ku soo talagelin, hana isku hadlay.
Deegaanka waxaa laga joojiyey oo la isku afgartay in laga raro macdan iyo dhagax iyo ciid. Dhuxushuna horey bay mamnuuc u ahayd, macdantuna horey bay mamnuuc u ahayd. Waxaa yimid dad baabuur iska wata oo iska rogooyin iyo iskala ordaayo oo meeshay rabaan badil daraaya, meelay la aadayaan lama yaqaano. Halkaa waxaa ka muuqda fasahaad. Fasahaadkana dhulkan lagama ogolo. Wax badan baa hawsha tan lagu daba jiray. Go'aankii u dambeeyey oo loogu quusrabayo mid deegaanka kan sheeganayo oo u dhashay oo le halkan aan reerkaygu deganaan jiray oo deegaankan aan ka mid ahay, iyo mid kale oo Soomaalida kalaba ah, intaba waxay ugu quusrabaysaa in deegaankaa wax fasahaad la yihahdo aan loo ogolayn.
Waxyaabaha khayraadka dhulka ku jira waxay ka dhexeeyaan ummadda dhulkaa ku waddankaa ku nool oo dhan bay ka dhexeeyaan. Macdan hadday tahay iyo hadday shidaal tahay, dadka Soomaaliyeed oo dhan bay ka dhexeeyaan. Gaar ahaanna mas'uul baa ka saaran degaan walba dadka ku nool oo Ilaahay ku abuuray, mas'uuliyad baa ka saaran. Waxaanu dadweynaha u sheegaynaa iyo bulshada ummadda dowladda Puntland iyo degaamadeeda, soonaha Ceelaayood iyo dadka ku nool waxay isla qaateen inaan wax dhagxaanah iyo macdana laga baari karin, dhuxul laga gubi karin, ugaar lagu dili karin, dhirta la jari karin.
Sharciga deegaanku wuxuu madnoocay ugaar, macdan, dhagax, ciid, dhuxul iyo wixii la mid ah. Wixii uu sharciyadaasu madnoocday baanu dowlad ahaan aaminsanahay, baanu madnoocnay annana. Waxaanu la qaadanay ra'yiga muddada badan ay soo gorfaynayeen guddida deegaanka iyo odayaasha deegaanku hoostan.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaanu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.